Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin faylha ka dhowaada warkii geenama oo kooban. Maalinimo Talaada u taariikhdana walabaya ka beeganta 11-ta bilisiyeeda sanadka 2025-ta. Qodobada wararkaana geenimaadan ka weyn waliba kumid aha: Maxkamadda ciidamada qalabka wadiya geenimaadun walabaya xukun dilaya ee ka fuliday ex alifleh Maxamed Xuseen Buule iyo ex dable Aadan Isaaq Yarow Salaad Kofi oo markaasay ku tirsanay guutada 14-ta Oktoobar, haanaso hor maxkamadda ciidamada ankaridii xukun dile. Labadan askari yo waliba la sheegay inti markaasay dilli ku fuli yeego markaasay an edeegay khawaarijta, walibana qarax ka dilana Ilaahay naxariisda abaanduulihii ururka 83aad ee ex dhamme xoogga dalka Ciidiid Maxamed Cali Kureed markii markaasay sariirtasiyo anka dhejiyan miina. Maxkamadda ciidamada qalabkooda ee Soomaaliyeed iyo markaasay si rasmi eh isla geenimada markaasay xukun dilka anka fuliidii dadki dili abaanduulihii ururka 83aad ee ex dhamme xoogga dalka Ciidiid Maxamed Cali, taasoo markaasay muddooyinkii kada damboytay oo maxkamadda isku dareertay magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimo banaanka dowladda federaalka Soomaaliya waliba xadaga ku jaray xarunta cusub ee safaaradda Soomaaliya dalkaasi Algeria. Wasiirka wasaaradda arrimo banaanka dowladda federaalka Soomaaliya Mudan Cabdisalaam Cabdi Cali oo uu maalmoogay lahadhaafi socdaalka roogi wadankaasi Algeria magaaladiis caasimadda Algiers, waliba uusa xadaga ku jaray xarunta cusub ee safaaradda Soomaaliya kaleta magaalada Algiers ee caasimadda wadanka Algeria. Wasiirka arrimo banaanka dowladda federaalka Soomaaliya munaasabad kooban oo ku dhiidi magaalada Algiers ee xarunta dalka Algeria waliba ku qayb galay wasiir dowlaha arrimaha banaanka wadankaasi Algeria waaneen qaabilsanaaga arrimo Afrika, sidaas amal diblomaasiyiin sarsare caalami ah oo waana hogaamiyay danjiraha dowladda Soomaaliya fadhi wadankaasi Algeria, Ambassador Yuusuf Jego. Munaasabadaasi usa wasiirka ku hadalay waliba uusa muujiyay anti markaasi tan qayb ku eta xoojinta xiriirka dhinaga diblomaasiyaddan dhexe dalalka Algeria iyo Soomaaliya. Wasiirka arrimo banaanka iyo markiisu seeday wadanka Algeria waliban ka horeynta kulan la qaaday wasiirka arrimo banaanka wadankaasi Algeria iyagoo kuwada hadaleen xoojiyowka xiriirkan dhexe lamada dal, may banay isku kaaladaan dhiniga ammaanka, ganacsiga, horumarinta beero iyo weliba dhiniga ilaaqaadka diblomaasiyadda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Daawud Aweys Jaamac ayaa waliba uu xafiiska ka qaabilay safiirka Midowga Yurub on fadhiya Soomaaliya Karin Johnson. Wasiirka iyo safiirka Midowga Yurub iyo kuwada hadalay iskaaladowkii weliba horumarinta dhiniyada dhaqankii weliba wacyigelinta bulshada. Wasiir Daawud Aweys Jaamac iyo waliba ka bogaadiyay Midowga Yurub taageerada iyo weliba wada shaqeynta wanaagsan iyo la leeyiin dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kaalinta Midowga Yurub ee ka eedan horumarinta dhaqankii weliba dhiirigelinta nabadda. Danjire Karin iyo dhansha xusteynti markaasay fadaayaan anti sii laba jibaaraan howliyo kuwadan Soomaaliya, iyadoo intaasay ka darti anti dalkuusa sameeyahay horumar dhiniyo badan leh. Kulanka waliba sidaasamal goobro ku hay mas-uuliyiin shalgadiisan oo ku socda wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska iyo xubno ku socday dhinaga safaaradda Midowga Yurub ee Soomaaliya. Intaasay wahalay waliba hayna qodobadii guud akhbaaraadka caalamkana waliba kumida dil toogasho ku dhihi wadanka Ecuador. Taliska booliska Ecuador ayaa sheegay inti siyeed qof laka dilay rasaas iyo fureen rikubaysan oo weeraray dadanaska bahay banaan goob markaasay laka caweeya oo ka taala gobolka Guaymas oo markaasay sababta rasmiga ka damboytan weerarkaasay lan ogayna. Maybana la sheegay inti markaasay koox hubaysan goobtasay weerarka qaadan, sidoo sheegay madaxda dalkaasi Ecuador. Goobta falkaasi ku dhihi waliba kumideen afarta gobol oo markaasay xeebo leh. Madaxweyne Daniel Noboa iyo waliba xaalad degdeg ee ah ku rogay goobta tacdidaasay ku dhiidi. Walibana madaxweynaha uu sheegay inta Ecuador iyo dagaalka la jirta koox dembiilyaale oo markaasi inas haysada galantanti markaasi iyo dadka tahriibiyaan, isla mar ahaantaasina daroogo ka ganacsadaayaan wadanka Ecuador iyo kumida wadamada dhiyow koonfurta America. Warka kooban ay geenamaadugna Intan inku dhonyi.